Hadda go'aan ma gaadhi, Soomaaliya iskaga noqonaya, waayo walaalahay baa jooga igu aasaya haddaan dhinto, haddaan xanuunsadana maanta garab iyo gaashaan siinaya, laakiin Yurub cidihii ma joogto. Bal ubadkiiba asaga iga qaatay oo haysta, ma wuxuu gara waayay sawirkay niyadda ku sasabaysa isleedaa ilmahaaga daawo u daa, gaaladii buu iga ashkateynaya, waayo jaanis buu igu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadkayga Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Waa aniga, waa Muna Salebaan Xirsi. Salaan ka bacdi, waxaan idinla wadaagayaa in yaraa dhib wuu iga go'ay TikTokta waxa lagu duubaa wuu yaryahay. Aniga xanuunka depressionka la noolahay. Haddaan la noolahay, ubadkaygii xanuunka depressionka daraadood baa layga qaatay oo nimankii dhalay iga qaateen oo igu bahdilayaan oon dhibaa. Injineer Amiir ninka la yidhaahda ayaa ashkateeyey ee Soomaalida isaga dhiga ninka fiican, maxaanku idhahda, dadku ay dhegaystaan ay ku badan yihiin. Kii kale ilmaha iga dhalay, labada yaryar iga dhalayna wii caawin waayey, saasaa layga qaatay. Soomaaliya waxaan idinka codsanaya, wax kale idinkama codsanayo, ima qaban kartiin. Anu maanta kaadh bangi baan haystaa, lacag baa iisoo dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin guri madow baan fadhiyaa, ubadna ma haysto, raggii dhalay baa igu guumaysanaya. Kan labada yaryar iga dhalay, carruurta hadday iga hor timaado, kan labada yaryar iga dhalay ee shalay tole i caawi waayey carruurteeda in layga qaato ka dambeeyey, iyo kan ashkateeyey isuma kay dhaamaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay aidis ku rido oo Ilaahay masiibo ku rido oo kuwayga kuwa ka dambeeya uuna. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa ubad kale, Ilaahay waxaan uga baryayaa ubadkay hore u dhaleen aanan anigu u dhalinay inuu Ilaahay ka qaado, waayo goblon bay idhigeen, guri madow bay idhigeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu. Marka Soomaaliye waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo ducaysin inuu Ilaahay caafimaad i siiyo. Marka ablahayga yaryar magaalada la deganahay hadday iga hor yimaadaan aan isnaado salaan, uu ii diidaya ninka iga dhalay si anigu cunayo cadowahay. Labadayda yaryar ninka iga dhalay markuu iga hor yimaado aan isnaado carruurtaada salaaneed, wuu ii diidaa. Haddaan sawir TikTokta soo dhigto, gaaladu iga ashkateynaya, leeya ciyaalkayga iga soo dhigataa, ma keligii baa dhalay, anigu miyaan cunaya? Marka Ilaahay iisoo duceeye keliyata, wax kale ima qaban kartin, inuu Ilaahay ubadkayga iisoo celiyo, caafimaadna isiiyo aan ku haysto, waayo maanta caafimaad ma haysto, dhakhtar baan ku jiraa, qof igu soo booqanaya male, qof ii imanaya male. Wiilal iyo gabdhaba Soomaaliya iisoo duceeya inuu caafimaadaan ku haystana siiyo. Maanta qof isoo booqanaya male, dhakhtarka cid igu soo booqanaysa male, guriga markaa xanuunsada hadalku igu dhego qof ii soo gelaya male. Soomaaliba meel walba ka buuxda, maxaaban qof kale u leeyahay ma soo booqanaya? Kuwa ubadkayga dhalay iga qaatay ayaa maanta aan iisoo qowraynin inay igu idhaahdaan Muna Ilaahay ku caafiyo, dhakhtarka igu soo booqdaa, farasay ila joogaan. Ilaahay balaayaa ku rido labadoodaba. Walaalahaygaan adduunka u jeclaana waxa xanuunkaygu nacaniyeynan ubad la'aanahay. Maanta haddii gurigaygu dhisnaan lahaa, aan ubad haysan lahaa, qof waliba way caawin lahaaye. Walaalilaa ah Yurub bay joogaan, ima yimaadaan. Walaalna rajo ma laha, hooyo unbaa wax tartay iyo aabe, labadiibana waa waaye, way iga dhinteen. Ilaahay kuwa wax igu darayna waa kuwaasa ay carruurtii iga qaatay gaale aniga maalin walba igu. Soomaalina waxba isu ma aha. Maalinta fiicanta labisantee naag waliba way ku salaamaysaa, maalintii kaa jajaban tahayna naag iyo nintoona kuma joojinayaan, kuma naxariisanayaan. Soomaalina waxba isu ma aha. Maalinta fiicanta labisantee naag waliba way ku salaamaysaa, maalintii kaa jajaban tahayna naag iyo nintoona kuma joojinayaan, kuma naxariisanayaan. Soomaalina waxba isu ma aha. Maalinta fiicanta labisantee naag waliba way ku salaamaysaa, maalintii kaa jajaban tahayna naag iyo nintoona kuma joojinayaan, kuma naxariisanayaan. Bal ubadkiiba asaga iga qaatay oo haysta, ma wuxuu gara waayay sawirkay niyadda ku sasabaysa isleedaa ilmahaaga daawo
U daa gaaladii buu iga ashkateynaya, waayo jaanis buu igu. Hadda go'aan ma gaadhi, Soomaaliya iskaga noqonaya, waayo walaalahay baa jooga igu aasaya haddaan dhinto, haddaan xanuunsadana maanta garab iyo gaashaan siinaya, laakiin Yurub cidihii ma joogto.